Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, Ramadaanulkariim, jimco wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkani falanqaynta jimcaha oo toddobaad walba aanu kusoo qaadi jirnay mid ka mida mowduuca ugu xasaasisan ee markaa dunida ka taagan iyo sidoo kale quseeya dalkeena Soomaaliya. Daawadayaal, maanta oo ah maalin jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha May sanadda 2019-ka, barnaamijkeenna falanqaynta jumcada waxa aan ku faaqidi doonaa xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ayaa sii xumaanaya maalinba maalinta ka dambeysa. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, Nairobi waxa ay qaaday tallaabooyin liddi ku ah Soomaaliya. Kenya mar waxaa lagu tirin jiray dariska ugu fiican ee ay Soomaaliya leedahay, iyadoo la xasuusto in 2004-tii dalkaas lagu soo dhisay dowladdii kumeel gaarka ahayd ee uu hogaaminayay Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Xilligan la joogo, Muqdisho iyo Nairobi iskuma wanaagsana. Haddaba maxaa qaldan? Maxaa qarsan oo labada dowladood ay daaha hoostiisa ku hayaan? Maxaa ka dhalan kara haddii xiriirka uu si buuxda u go'o labada dhinac? Soomaaliya maxaa ka hallaabaya haddii ay weyso saaxiibtinimada Kenya? Soomaaliya go'aan nooce ah ayaa u furan si ay Kenya ugu jawaabto? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaan ku faaqidi doonaa barnaamijkeenna falanqaynta jimcaha. Barnaamijka toddobaadkan waxaa ila falanqayn doona Maxamed Axmed Jimcaale oo ah suxuufi wax badan kala socda xiriirka sii xumaanaya ee baryihii dambe u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya, sidoo kalena warar badan oo arrimaha ku saabsan iyo xogo badan la socday. Maxamed Axmed Jimcaale, kusoo dhawaaw barnaamijka falanqaynta jimcada ee shabakada wararka ee Warqaad Tube.
Aad baad umahadsan tahay, Xasan Weli Sheekh Abubakar.
Waa gartay Maxamed, marka ugu horeysa Soomaaliya iyo Kenya xiriirkeeda mugdi ayuu sii gelaya, weliba meesha ugu xumeyd ayuu hadda marayaa marka si loo fiiriyo. Ugu horeyn, maxaa qaldan? Maxaa labada dhinac ay isku fahmi la'yihiin oo ay dib ugu soo celin la'yihiin xiriirka halkii uu markii hore joogay?
Sida maaragtay laga dheehan karo muranka heshiis is-afgarada oo 2009-kii dowladdii kumeel gaarka ay la yeelatay Soomaaliya, marka loo eego uu sababay 2009-kii. Waxa markaan usoo dhaadhacno muhiimadda ay kala hadashay dowladdii Sheekh Shariif, gaar ahaan xukuumaddii ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, in isfaham laga gaaro ama is-afgarad muran ka jira badda Soomaaliya, badda Kenya iyo Soomaaliya xuduudda udhexeysa. Waxaa la yidhaahdaa Soomaaliya ayaa meesha hadda ubucda laisku haysto amaba xudunta laisku haysto waxa ay leedahay 90% ay leedahay, sida ay qeexeen dad arrimaha badda aada u yaqaana, waana calaamad uu Ingiriiska intii uu halkaa maamulay NFD da ee Kenya uu ku daray uu sameeyey, sida la yidhaahdo, amaba xeerarkii hore ee badda markii dib loo raaco. Marka Kenya markaa waxaa iyadoo eegeysa kheyraadka ku jira 90-kan boqolkiiba ee xuduudda badda Soomaaliya iyo Kenya udhexeysa ee Soomaaliya ay leedahay, Soomaaliyana ay isleedahay abaal ayaad maaragtay ku leedahay oo adiga u dhisay dowladdii kumeel gaarka. Dhinaca kale waxaa u qaabishay markii dagaalada sokeeye ay galeen malaayiin qaxootiya ama dad aada u badana degan Dhadhaab oo Soomaali u badan, waana xerada ugu weyn qaxootiga adduunka oo dhan, Africa maaha, adduunka oo dhan. Waxay tiri maadaama kheyraadkana aada Soomaaliya marka loo eego uga badan yahay, aan is-afgarad ka gaarno in 45%na Kenya leedahay, in Soomaaliyana inta kale ay leedahay. Dabcan sida dowladdii kumeel gaarka isku difaacday, waxaa heshiis toosa oo la gaaray ma jirin, laakiin waa laisla soo qaaday arrintaas sida ay iyagu leeyihiin. Iyaguna markii arrintaasba Soomaaliya ay ka fadhiisatay oo wadahadal noocaasa ay gashay, waxa ay cuskadeen Kenya in ay arrintan ay si dhaba u leeyihiin oo baddan oo ayagu qeyb ka mida kheyraadkooda iyo dhulkooda Ama siyaadadooda ay tahay. Taas muran xoog leh dhalisay. Dalku wuxuu yeeshay dowlad rasmi ah. Taas dowlad kumeel gaaray ahayd. Haddii laga fariistay iyo haddii is-afgarad la gaaray, go-aan ay gaari karto dowladdaas ma jirin.
Waa gartay.
Waa dowlad ay garbaha hayeen beesha caalam.
Marka dowladda rasmiga dhalatay.
Dowladda rasmiga ee Xasan Sheekh Maxamuud markay meesha timid, oo Kenyana ay ku dooday in 45% awal wada hadal nagala galay ay ahayd, ay leedahay anaa iska leh. Dowladdu waxay tiri ma lihid, oo annaga waxaan leenahay xagasha 90% ee kasoo leexata. Kenya iyo Soomaaliya murankooda markuu xoogeystay, dowladdii Soomaaliyeed waxa ay tiri waxaan ku kala baxaynaa nidaam iyo sharci.
Maxkamadaas la tegay.
Maxkamaddii waxaa la geeyay ICJ ee cadaaladda. Iyadoo markaa Kenya ay eegeyso haddii dib loo raaco nidaamyada iyo sharciyada, marka la fiiriyo in Soomaaliya ay kalsoonida ugu badan leedahay
Oo ay wax badan Soomaaliya helayso.
Ay helayso, ay fiirinayso, ayaa waxa ay garwaaqsatay in meesha ay isjiijiid iyo cadaadis wax ku raadi lahayd, dowladda Soomaaliya ay si hoose ula macaamisho. Waxa ay wanaajisay diblomaasiyadda dhinaca dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamo badanaa dhacay, waxaana ay u fududeysay arrimo badan oo Soomaaliya ay u arkeen caqabado in dhinacan ay kala kulmayeen. Waxaa ka mid ahaa in dowladdii ay isla meel dhigeen Wajeer oo Soomaalida aada loogu cadaadiyey markii ay dhinacan u safrayaan. Waxaa jira arrimo badan oo xuduudda sida labada dhinac isaga kala gudbaan oo dadka Soomaalida ay dhibaato ku qabaan. Waxyaabo badan ayaa markaasi jiray oo dowladdii ay la meel dhigeen.
Sida aad soo sharaxdayba, wax badan ayaa jiray. Dowladda Kenya dowladihii hore macaamil wanaagsan ayaa kala dhexeeyey, marka laga reebo meelo ay isku qabqabanayeen. Hadda waxaad moodaa dowladdan cusub ee madaxweyne Farmaajo sida u yimid iyo dowladda Kenya in ay waxyaabo badan isku fahmi leeyihin oo go-aano ad adagoo qallafsan uu Kenya kasoo baxaya. Maxaa arrintaas, maxaa sababa, maxay salka ku haysaa?
Waxaa sabab ah markii dowladdii Xashiq meesha ka baxday oo heshiisyo badan oo ay la gashay Kenyana qaarkood aysan fulin, dowladda cusub ee timid dabcan waxaa hormuud u noqday hogaamiyaal oo qaarkood shacabka kalsooni badan ka haystay, soo dhoweyn badan helay, sida madaxweyne Farmaajo. Waxaa dowladda madaxweyne Farmaajo oo markaasi isleh waxaad haysataa kalsooni badan haddii aad meelihii caqabadaha ka jireen oo dowladda Xasan Sheekh ay tallaabo u qaaday laakiin aan hirgelin Aad sii dhammaystirto, waxay sii kordhinaya kalsoonida shacabka.
Sii dhamaystirto.
Iyadoo isleh ayaa madaxweynuhu wuxuu u aaday Kenya, magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa casuumaad loogu fidiyey. Waxyaabaha uu kala hadlay waxaa ka mid ahayd in heshiiskii dowladdii Xashiq ay kala gaareen arrinta Wajeer oo kale la dhaqangeliyo, maadaama uusan dhaqangelin laakiin heshiisyada la kala seexday. Kenyana waxa ay u aragtay maadaama hadda Soomaaliyadan cusub ama dowladdan cusub ay taageerana haysato, iyaduna ay baahi ula timid oo loo qabo in ay Kenya fududeyso, in ay u muujiso niyad wanaag oo ay soo dhoweyso si gadaalna ay arrimaheed.
Marka Khilaafka maxaa keenay marka?
Khilaafka Khilaafka waxaa keenay maadaama maxkamaddii ay taalo dacwadda oo dowladdii hore ay maxkamadda geysay oo Kenyana wax badan ay fududeysay oo dowladdu ay ka dhiganayso ololo oo ay tiri waxaan hagaajiyey xiriir Kenya iyo Soomaaliya, caqabado oo shacabka iyo muwaadiniinta Soomaaliya la kulmayaan ma jiraan ay tiri, ayaa Kenya waxa ay dhinacan Soomaaliya iyadana ay usoo bandhigtay baahideeda.
Iyo arrintan inay sii xumaato.
Baahidana waxay tahay maxkamaddii dacwadda ay Xashiq geeyeen in dowladda Farmaajo ay kasoo laabato, oo maadaama sidaanba hadda aan wax isugu fahnay, tanna aan iska isfahmi karno oo annaga miiska wada hadal ku dhamaysano arrimaheen.
Waa gartay. Tallaabooyin isxigxiga ayay dowladda Kenya qaaday oo safiirka inay soo ceyriso, in maalin dhowta u dambeysay ay tiraahdo fiisooyinka baasaboorka diblomaasiga kuma dhufanayno. Waxaasi oo dhan oo muuqanaya, marka aad si guud sawir guud uga bixiso oo aad u cabirto, maxaa ka dhalan karaa isleedaha cawaaqibka intaas la eg?
Waxaa arrimahaas ayna dareensiinayaan in Kenya ay ku adkaatay dalabkeeda Soomaaliya in maxkamad dib looga soo laabto oo wadahadal arrinta laga dhigo. Kenya oo markaasi cadaadinaysa Soomaaliya Si ay ugu qasabto codsigeeda iyo dalabkeeda ama soo jeedinteeda, waxa ay samaysay tallaabooyin dhinaca Soomaaliya. Markii hore, maadaama caqabad diyaarado oo Wajeer soo mara un ay ka cabanaysay, kuwa kasii daran in la sameeyo oo ku qasbi kara Soomaaliya in ay yimaadaan Nairobi miiska wadahadalka. Arrimahaasaa keenaya sidaan isleeyahay. Welina dowladda Soomaaliya waxay muujinaysaa, iyadoo markaasi go-aankeediina aan kasoo laaban, dabacsanaan marka loo eego safiirkii lasoo ceeriyey, Kenya oo ku dhawaaqday in ay xiriirka u jareen Soomaaliya, iyo Soomaaliya oo xitaa tanaasulka ay sameeyeen ay sababtay in madaxweynihii dowladda go-aankaas qaadatay, iyadoo aysan jirin meel dhexe oo laisugu keenay, uu Nairobi ugu tago.
Arrintan hadda, siyaasadan qallafsan iyo xiisadan taagan, ma kula tahay inay saameyn karto ciidamada Kenya ka mid ah howlgalka nabad ilaalinta ee ku sugan Soomaaliya?
Waxaa la socotaa, waxaa jiray ciidamada Kenya, iyadoo cadaadisyadan ay ka horreysay, caqabado ay shacabku kala kulmayeen. Waxaa jira xarumo ganacsi oo ay ku weerareen deegaanada Jubbooyinka. Waxaa jira howlgalladooda iyo dhaqaaqyada ay sameeyaan inaysan u kala aabiyeelin dhinacyada loo igmaday dowladda kasoo horjeeda iyo shacabka, oo waxay saameeyaan meelaha ay duqeeyaan rayidka iyo dunyada ay dhaqdaan ayay saameeyaan. Iyadoo taas ay jirto ayaa waxaa hadda kusii darsamay baarlamaanka Soomaaliya go-aankii ama dhowaan soo jeedintii kasoo baxday xildhibaano ka mida oo ku aadan in Kenya laga saaro liiska ciidamada howlgalka AMISOM ay soo jeediyeen, walow go-aan toos ah oo aan la qaadan, laakiin soo jeedintaasi haddii lasii karkariyo, marka dambena in baarlamaanka ajende ka yeesho, ay go-aankaas qaataan ay imaan karto. Waxaa kaloo jira Kenya oo arrinta maarata kusii kariyo, kor usii qaaday xiisadda, sharciga badroolka oo dhowaan la ansixiyey. Kenya waxaan ognahay ayaan sii horreysay inay ku andacooneysay badda, aan yidhahda kheyraadka Soomaaliya ama shidaalka ay kusoo bandhigay suuqyada caalamka oo maarata naadinta ah, in ay ku jirto biyaha muranka uu ka jiro, oo Kenya qayb ka mida ay leedahay inay kusoo darsato, oo kheyraadka la baaray oo Soomaaliya ay adduunka u naadinayso shidaalkeeda uu ka mid yahay. Sharcigan badroolka la meel mariyana waxaa markaasi Kenya usii arkay in badroolkeedii dhul ay ku doodeyso adduunka loo iibgeynayo. Marka ciidamada Kenya arrintooda arrintan waa saameyn doontaa sidaan isleeyahay, inkastoo Soomaaliya dabacsanaan xoog leh ay muujinayso oo aan isleeyahay waxay ka dhur sugaysaa arrinta maxkamadda ICJ, haddana ciidamada Kenya caga badan hadda kuma taagna arrintooda.
Ugu dambeyntii, gabagabadii ayaan joognaa. Haddii xiriirka Soomaaliya iyo Kenya uu si rasmi ah u go'o oo gebi ahaanba safaaradihii la kala qaato oo la kala tago, maxaa halaabi kara? Maxaa cawaaqiba oo ka dhalan?
Labada dhinacba wax badana ka halaabi kara. Ma jirto cid maaragtay arrintaas ku baraari doonta sidaan qabo. Soomaaliya iyadoo hadda aan dowladeedu weli aysan cagaheeda isku taagin oo weli kaalmada beesha caalamka ay ku tiirsan tahay, ayaa waxa ay ka maqan dad aada u badan oo xeryaha qaxootiga Kenya ka baadsanaya, kuwaas oo aan loo hayn deegaan. Deegaan haddii lahaayana ma jirto dowlad kaabi karta ama buuxin karta kaalintaas, oo waayo dowladdu waxa ay maareyn la-dahay kuwa hadda gudaha ku sugan adeegyadoodii. Ma jiro adeeg rasmi ah oo dowladdu bixiso oo la dhihi karo dowladda ayaa arrintan ha qabtirtay. Haddana culayska intaas leeg haddii soo laabto waa dareemi kartaa. Waxaa kaloo jira muddadii burburka dad badan oo Soomaaliyeed oo deegaan ku noqda Kenya oo hanti badan gashtay oo dhismayaal waaweyn ka samaystay, ganacsi ka samaystay, dhaqaalo badana meesha ka yaala. Waxaa jira deegaano badan oo Soomaalidu hadda sida Kenyaanka oo kale ay u degeen oo ay in dad dalka dadka maaragtay wax kule ka mid noqdeen. Dhinaca xafiisyada Qaramada Midoobay, in badan dowladuhu waxa ay soo jeediyeen, dowladdan kuwii ka horreeyey iyo midaanba, in dhammaan loo soo raro Muqdisho. Haddana waxaad dareemi kartaa qaar kuwa loo soo raray Ayaan weli kusoo baahin magaalada. Waxay degan yihiin Xalane, oo aad dareemi karto qof shacaba adeeg inuu ka helo ay aada u adag tahay. Dadka Soomaaliyeed ee baasaboorada ajnabiga haysto waxay weli ka doontaan baasaboorradooda haddii ay Kenya haddii cusboonaysiin rabaan. Marka waxaa la dhihi karaa in beesha caalamka inta usoo guurtana waa adag tahay. Intaas markaan ka eegno caqabadaha Soomaaliya, Kenya qudheeda caqabad xoog lahaa kasoo food saareysa waxaa ka mid ah arrinta qaadka. Qaadka waxaa lagu qiyaasaa in Kenya ay ka faa'iido dhaqaale xoog leh oo miisaaniyaddeeda wax badan ka kaba marka loo eego. Waay laba dal marka xiriir ganacsi uu ka dhexeeyo, waxaa jira wax la yidhaahdo soo dejin iyo dhoofin. Labadaas ma ku dhaqmaan Soomaaliya Kenya. Kenya ayaa ganacsi keensata oo wax soo dhoofisa, Soomaaliyana wax ay ku bedelato oo dhinacaas u iibgeysa ma jiro.
Marka halkaas aan kaa geliye, ma kula tahay oo dowladda malaha ma ku habboon tahay waqtigan in ay qaadato go-aan ay qaad ku joojinayso?
Hadda ilama aha, iyadoo arrintu ay saan maarata u cakiran tahay, waayo Soomaaliya hadda beesha caalamka haddii xitaa ay ku cadaadiyaan in maadaama taageero xoog leh ay dhinacaas ka taalo Kenya, dhinacan Soomaaliya loo soo weeciyo, waxaa hor taalla in aqalka dalka looga arabin Villa Soomaaliya hareerihiisa ay weeraro ka dhacayaan. Marka ma kaabi karaan ammaanka hay-adahaas beesha caalamka. Xalanana ma buuxin karto adeega looga baahan yahay maaragtay Soomaaliya. Marka waxaa qasbanaan doonta in ilaa maaragtay taxadar badan la sameeyo oo Soomaaliya ugu yaraan dadka ganacsatada Soomaaliyeed ee Kenya ee ku sugan ay helaan meel ay u bedeshaan, oo dalalka deriska, Ethiopia, Tanzania, Turki, meel kale haddii ay u bedelan karaan oo dalalka xiriirka dhow ama Soomaaliya saaxiibadeed ay u weecan karaan. Waxaa xigi doonta in ay Soomaaliya kala hadasho hay-adaha beesha caalamka in dadka qaxootiga ee degan Dhadhaab maarata dib u dejin loogu sameeyo Soomaaliya oo laga taageero. Marka dib u dejin loo sameeyo, wixii ka dambeeya xitaa ee dowladdu kor maaragtay ha kala socoto ama korjoogta ha kasii noqotay. Culeysyadaasoo jira, waxaa maarata adkaan doonta in Soomaaliya mowqif deg dega ay qaadato.
Aad iyo aad ay umahadsan tahay Maxamed Axmed Jimcaale. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabayneynaa barnaamijkeenii falanqeynta Jimcaha oo aad ka daawanayseen shabakada wararka ee Warqaha Tube. Tan iyo barnaamijka lamid intaynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.